Qaran kenibaadumino qaxootinimiyo qurbaana disho qarado idin qiimaheen ka dhaxyo reerkeennuna waana quursadaye waan kala quranaye waxnaga qaboye.
Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, sida aan la soconno, TFI da waqtigeedu wuu dhacay, wuxuuna dhici doonaa August 2011. Marka maxaad aad ku warbixinta war-saxaafadeedkiinii maxaa kusoo baxay oo fariina oo arrinta? Waxaan soo hormarayaa Professor Afyare Cilmi, bal inuu wax nooga sheego wixii kusoo baxay war-saxaafadeedka.
Xaqiiqa ahaan wuxuu ka hadlayay labadii maalmood oo la joogay arrimihii laga hadlay, wuxuuna ugu jiray war-saxaafadeedka arrintaas waxay ugu jirtay inay ka mid ahayd mar arrimihii laga hadlay. Marka labaad, dadkii arrimaha ka hadlay laba aragtiyadooda ay u kala qaybsameen. Aragti loo badnaa oo ahayd waxaan institutionska transitionka ee 2004-tii la sameeyey iyo eele charter iyo baarlamaan iyo executive siday u samaysan yihiin ma laga shaqaysiin karo. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in dib waxa dhan loogu noqdo oo la sameeyo yacni wax shaqay kara oo xaaladda la soco kara in la sameeyo. Yani aragti saasay qabtay, waana aragtida loo badnaa. Aragtida labaadna waxay qabtay waxaan dib in inta loogu noqdo hal mar lasoo bilaabo way adag tahay, laakiin waxaa hadda jira ha sii socdeen oo bal matalan baarlamaanka oo kale ha joogo, kuwa dhiman un hala soo buuxiyo, dabadeedna doorasho iyo waxa sameeyaan. Marka horta labada aragtiyadooda meesha kasoo muuqatay, labadiiba meesha waa lagu note gareeyay press conferencega kasoo baxay. Laakiin xaqiiqa ahaan press releaseku wuxuu la macaamilayay intii meesha aan joognay wixii aan ka hadalnay rather than specific recommendations. Iyo waxaa kaloo jira report oo si detail ah ideaska iyo talooyinka iyo wixii meesha ku jiray. Marka kolley qoladii maamulka noo haysaa la arrintaas la weydiin doonaa, laakiin waxaan isleeyahay arrinkan ujeedadiisu ma ahayn decision making, ma ahayn kulanku. Kulanku wuxuu ahaa dialogue, in la doodo oo afkaar la keeno oo wax la isdhaafsado. Afkaartii marka meesha la keenayna kuwaasaa ka mid ahaa, mana aha afkaar oo go'aana oo cid kasta ay ku qasban tahay. Marka waxaan rabaa saas in loo fahmo.
Ibrahim Abikar, maxaad ku dari lahayd inta uu Professor Afyare intii noo sheegay?
Culus, aad iyo culus ee arrintan dhalisay. Runtii dad baa extreme ka istaagay ama xag jir ka noqday arrinkaas oo yiri maaragta totally waxaan waa socon laayihiin. 2 4 sano iyo wax la jira 2004 ama 2004-ta ilaa hadda lasoo jiiday. Labadii sano iyo xoogaagii ugu dambeyna waaba lasii kordhiyay, 550 ay gaartay. Wax dhaqaalo u haya male. Shaqada howlaha ay ka soo baxa xukuumadda 550-ka iyo imkaaniyaadka kale ee maaragta dowladda xukuumadda ah iyo tayadooda isma laha. Ilaa muddona waan siinay. Marka waxaan rabnaa in xal kale ama qaab kale aan meeshaas aan maaragtay aan ka wardoon. Dad aad arrintaa u aaminsanaa way jireen, dadna xoogaa waxay dhahaan war waaqiciga hadda jira dhulka aan fiirino oo arrinkaas inuu noo suuroobayo in kale iyo sidii convention iskugu keeni lahaa ama kii Jabuuti oo kale ama kii Mbagathi oo kale xoogaa nooma suuroodo. Waxaan tartiib tartiib aan u bedelno sida professorka uu sheegana maaragta arrinkaasi. Marka xasaasiyadda nooca ay jirtay, ma haddii aad tiraa muxuu ahaa hal mowqif aan qaadanaa, waxaa loo arkay marka inaan anaga dadkii oo dhan aan matali karin ama ummadda Soomaaliyeed aan wakiil ka ahayn, aan dhihi karin kaa waa tuurnay kaasaan qaadanay ama kan baa ka fiican kaa. Laakiin in laga doodo, dadka meeshay u badan yihiinna la cayimo, wixii cillado jirana maaragta la faqo oo banaanka lasoo dhigo, kadib markaa dib loo geliyo process kale oo markaa processka kale ayagana inta sii wadaan ilaa xal laga gaaro oo hal go'aan meesha laga soo qaato. Laakiin sidii professorka uu sheegay, runtii haddii xataa go'aanka hadda uusan noqon, dadka aragtidooda waxay u eg tahay mid signal ah ama ha noqoto digniin ama warning dadka hadda jooga shaqada laga rabay iyo meesha hadda ay taagiin xoogaa inay kala gaabiyeen, oo haddii loo kordhiyo xataa meel dheer aysan gaarin mar oo laga daba imaana haddaysan wax ka bedelin hawsha hadda.
Ugu dambeyntii, doodan shirkan dooda ka dhacday iyo dadka qayb galay waxay ka turjumeen rabitaanka shacabka. Sidii horeba loo sheegay, dad iyagu wax dana qaasa ka leh kama qayb gelin. Marka war-saxaafadeedka iyo documentiga kale soo baxay intaba waxay ka turjumayaan aragtidii shacabka. Waxaa kaloo iyadana warbixin war-saxaafadeed ku saabsaneyd in baarlamaanka tirada badan la dhimo oo baarlamaan kooban oo tayo leh iyadana sidoo kale halkaasi laga soo saaro. Marka barnaamijkeeni maanta intaas ayuu ku dhan yahay. Daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo, waad mahadsantihiin. Cusmaan Jaamac Cali, Ibrahim Abikar, Professor Afyare iyo Cabdiraxmaan Hoosh.
Waxnala qabo.
يا جليل يا جبار، يا رحمن يا رحيم، الله وكلا.